Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo ba'an oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil ayaa ka soconaya Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqeymo kala duwan oo cirka iyo dhulka ah oo ay la beegsanayso deegaano ku yaala bartamaha iyo waqooyiga Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxay waxaa ka mid ah in duqayn Israa'iil ay la beegsatay iskuul ay dad barakacyaala ku sugnaayeen oo ku yaala Gaza, halkaasna khasaare ayaa ka dhashay. Xisbullah waxay ku dhawaaqeen inay jibiyeen oo dib u celiyeen ciidamada Israa'iil oo saakay ka soo gudbay dhanka xadka waddanka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo isdaba jooga waxay ku hayaan magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan iyo magaalooyin kale. Warbaahinta Maraykankuna waxa ay ka sheekeynaysaa in maamulka madaxweyne Biden ay ku yaraanayso kalsoonida ku aadan sida Israa'iil ay wax u wado, gaar ahaan marxaladaha dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo dagaalkan inuu ku faafo gobolka. Xisbullah waxay sii wadaa duqeymaha culus ee ay ku hayso waqooyiga Israa'iil. Maanta oo keliya magaalada Xayfa ayaa la sheegayaa in ka badan 100 gantaal oo khasaare dhaliyey inay u geysteen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah boqolaal qof oo Ruush ah ayaa la sheegayaa in laga daadgureeyey deegaano ku yaala jasiiradda Krimeya, halkaasi oo duqeyn ay ka geysatay Ukraine. Ruushka ayaa docda kale waxa uu sheegayaa in boqolaal ka tirsan ciidamada Ukraine lagu dilay dagaallo ka socda deegaano ku dhow gobolka Kursk ee xadka ku yaal. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba falanqayntii oo aan idinkugu hayno muxuu yahay gantaalka shalay Xuutiyiintu ay ku garaaceen Israa'iil, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka ah sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararka isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Iyadoo uu bilowday sanadkii labaad ee dagaalka ka dhanka marinka Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa dagaal xoog leh oo faraha la isaga gubtay inuu ka socdo waqooyiga Gaza oo u dhexeeya Falastiiniinta iska caabinta wada iyo ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in askarta Israa'iil dhimasho iyo dhaawac intaba la gaarsiiyey. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda iyo ciidanka gaarka ah Israa'iil inay isfarasaareen, dil iyo dhaawac inay u geysteen askarta Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa deegaanka xerada qaxootiga Jabaaliya iyo ee ah waqooyiga marinka Gaza. Dhanka kale, Saraaya Qudus ayaa waxa ay sheegaysaa, iyada oo ay iskaashi la leedahay garabyada kale, in ay duqeysay deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo taliskooda gaar ahaan ku yaalay Juxrudiig ay duqeeyeen oo bartamaha marinka Gaza ah. Militariga Israa'iil ayaa iyagana sheegay gaaska 162aad ee ka howlgala Jabaaliya deegaankeeda ee waqooyiga marinka Gaza in ay xagga duqeynta hawada sare ah iyo dhulka ay ka wadaan deegaankaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 105 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan in ay ku soo dhaceen waqooyiga Israa'iil. Laba dufcadood ayay ahaayeen. Magaalada Xayfa iyo deegaanada ku xeeran ee Jaliisha hoose ayay waxyeelo gaartay. Daqiiqada ka hor, daqiiqada kadib markii uu dhameeyey hadalkii uu saxaafadda u jeedinayey guddoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullah Naciim Qaasim, ayaa waxaa bilowday baa leeyahay in duqeyn ay dhacdo.
Iyadoo ciidanka Israa'iil dhankooda ay ku sheegeen howlgallada ka socda koonfurta Lubnaan inuu yahay mid xadidan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey 12 qof inay waxyeelo ka soo gaartay weerarka xagga gantaalada ee Xayfa iyo Karayot ay Xisbullah soo riday. Xisbullah ayaa waxa ay duqeeyeen magaalada Xayfa iyo deegaano dekeda ku dhow, waxayna la dhiceen gantaalo. Sida militariguna waxa uu dagaal xagga lugta ka wadaa deegaano kamida koonfurta Lubnaan, taasoo dhalisay in la maqlo wiishka dadka uga diga gantaalada. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Xisbullah ay tahay urur aan hogaamiye lahayn, islamarkaasna ciddii bedeli lahaydna uu meesha ka maqan yahay, isagoo sarbeebaya Hashim Sayfadiin in lala yahay. Waxaana u badan tahay buu leeyahay in duqeyn xagga cirka ay uga takhaluseen, oo sida hadalka loo dhigay. Maamulka dowladda hoose ee Kiryat Shmona ayaa sheegaya in dad fara badan laga daadguraynayo tuulooyinka magaaladaasi ku dhow dhow, kadib markii la sheegay in weeraradu ay soo kordheen. Howsha daadgureyntan waxay soconaysaa ilaa iyo dabayaaqada bishii December. Idaacadaha maxalliga ayaa sheegaya in deegaanada koonfurta magaalada Beirut in duqeyn xoog leh ay Israa'iil xagga cirka oga wado. Tuulooyinka Al Carab Saliim iyo Al Sultaniya iyo Yabar ayaa sidoo kale ka mid a deegaanada ay Israa'iil cirka ka duqeysay. Wararkii ugu dambeeyey, Xisbullah ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa inay ku qasabtay ciidanka Israa'iiliyiinta ee kusoo xadgudbay xuduudka in ay dib u riixdo, gaar ahaan magaalada Labuna ee koonfurta Lubnaan. Waa markii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil ay maareeyaan inay galaan gudaha koonfurta Lubnaan oo dhinaca galbeed ay ka galaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa kalsoonidiisa ay sii yaraanaysaa uu ku qabo xukuumadda Israa'iil marka la fiiriyo xaaladaha kasii daraya ee ka socda Bariga Dhexe. Afar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in toddobaadyadii ugu dambeeyey maamulka madaxweyne Biden aynan hubin waxa Israa'iil xukuumaddeeda ay ku dhaqaaqayso ama waxa ay sheegto, sababtoo ah tallaabooyinka military iyo qorshayaasha diblomaasiyadeed ayaa waxa ay yihiin mid dagaalada jabhado badan ay ku wajahan tahay. Kalsoonida in lagala noqdo ayaa sii xumaanaysa Israa'iil dhankeeda marka la fiiriyo, sababtoo ah Israa'iil ayaa waxay ka baaradegaysaa inay weerarto Iiraan, taasoo u baahan qorshe iyo in iskaashi ay la yeelato dowladda Maraykanka. Marka la fiiriyo xaaladaha, sida warka loo dhigayo, madaxweynaha Biden maamulkiisa kama soo horjeedo inay Israa'iil ka jawaabto weerarkii toddobaadkii hore ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Hase ahaatee, dowladda Maraykanku waxay doonaysaa in tallaabada ay Israa'iil qaadayso inuu yahay mid xadidan, sida ay saraakiisha Maraykanka hadalka u dhigeen. Mid ka mid a saraakiishaas ayaa sheegay aaminaadda ay dowladda Maraykanka ku qabto Israa'iil ayaa ah meeshii ugu hooseysay, sababo badan ayaana keenaya. Sida laga soo xiganayo bogga internetka ee qora arrimaha Bariga Dhexe ee Axios, laba ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in taleefon lagu wada hadlay maalintii Jimcihii in Aqalka Cad ee Maraykanka ninka u qaabilsan arrimaha ammaanka qaranka Jake Sullivan oo u sheegay Israa'iil ninka u qaabilsan arrimaha istiraatiijiyada Ron Dermer in dowladda Maraykanku ay ka filayso in ay la timaado furfurnaan iyo siyaasad cad iyo qorshe cad oo ay rabto inay tallaabo military oga qaado waddanka Iiraan, sababtoo ah, buu leeyahay, waxaa dhici karta in dowladda Maraykanka ciidamadeeda gobolka ku nool, gobolka degan iyo danaheeda gobolka in weerarka Israa'iil ay qaado uu saameyn ku yeesho. Wararka caalamka waxaa ka mid ah 1000 askari, halkaan ku celiya, 1000 qof in ka badan ayaa laga daadgureeyey magaalo ku dhoweyd xarun lagu kaydiyo shidaalka ee Ruushka uu leeyahay ee ku yaala jasiiradda Crimea, kadib markii diyaarad drone ah oo Ukraine laga leeyahay ay qarxisay oo halkaasi dab weyn ka dhacay, sida ay wararka maxalliga sheegayaan. Diyaaraddan Ukraine ay leedahay ayaa lagu bartilmaameedsaday goob lagu kaydiyo shidaalka magaalada Feodosia Oo ay ku nool yihiin 70,000 oo qof, waxayna ku taallaa magaaladaasi Badda Madow, waxaana laga barakiciyey ama laga saaray dadkii deganaa oo ku dhow 1000 qof in ka badan. Waxaana Ruushku ay sheegayaan in dadkaasi si ku meel gaara loo saaray. Waxaa iyadana wararka ku jirta ciidanka Ukraine in laga dilay in ka badan 200 oo askari, saddex baabuur oo kuwa qafilana laga gubay, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waxaana la sheegay in agabka la burburiyey ay ka mid yihiin afar qoryaha artilleriga loo yaqaano, laba nooca motoriska loo yaqaano iyo saddex gaadiidka kale ee militariga ah, sida ay wasaaradda bayaankeeda ku sheegtay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega ah wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno dagaalkan hadda dhanka koonfureed ka socda ee Lubnaan. Toddobaad ka badanba dagaalka hadda socda. Sida muuqatana ciidanka Israa'iil fooda ayay gelin waayeen koonfurta Lubnaan, inkastoo maanta markii hore ay sheegteen in xaafado ku yaal koonfurta ay galeen, sawirana laga soo qaaday sida lagu tilmaamay warbixino ka soo baxay militariga Israa'iil. Laakiin Xisbullah hadda war-saxaafadeed bay soo saartay, waxay sheegtay inay jebiyeen ciidankaasi. Berri waxaan soo dayn doonaa barnaamij ku saabsan gantaalada Xisbullah, isbeddel baa ku yimid weerarka lagu qaaday. Laakiin dagaalka dhulka in Israa'iil ay ilaa hadda u suurtageli leedahay oo saddex qaybood oo ciidanka Israa'iil ka mid ah isla maanta loo yeeray, maxay khubarada ku macneeyeen arrintan?
Dadka la socda arrimaha dagaalka, gaar ahaan koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ee dagaalka ka socda, oo Israa'iil dhankeeda sheegatay inay dagaal kooban ku qaadayso oo isku dayeyso in ay Xisbullah ay ka riixdo deegaanada ku dhow xuduudkeeda ilaa iyo 30 kilomitr, ayaa waxaa la sheegayaa in 10kii maalmood lasoo dhaafay gacanka hadalkii iyo dagaalkii dhacay in Israa'iil ay tallaabo hore u qaadi laadahay, in khasaarooyin badan oo xagga militariga iyo xagga qalabka ay gaarayaan, marka laga gudbay in Israa'iil markasta sheeganayso inay agab fara badan ka burburisay Xisbullah. Wararka ugu dambeeyey oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil in uu weerarka ku culus yahay. Ma aha markii koowaad ay wax u yeerayaan, waa markii saddexaad ee ciidamada u yeerayaan. Ciidamadooda ayaa waxaa lagu baahiyey deegaan aad u ballaaran, sababtoo ah hadday issoo urursadaan iyo gaadiidkooda meelaha isku keenaan, Xisbullah inay daawanayso kale waxa ay burburinaysaa agabka ay sitaan. Waxa ay askartaasi sida sawirka ka muuqata sidaan agab aad u culus. Xisbullahna waxaad moodaa inay ka fiirsanayaan meelaha qaar. Markii la isfara saarana waxaad moodaa in colaadda ay hal dhinac u janjeerto oo Xisbullah ay aad u gacan sarreyso. Laakiin Israa'iil dhankeeda ayada weli waxay sheeganaysaa in ay howlgalladii waddo tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran xuduudka Naciim Qaasim oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Xisbullah waxa uu sheegay meel aynan duqeynin lama arko, goobaha rayidka ayay eeganayaan buu leeyahay. Goobaha rayidkana uma baahna buu leeyahay in dumar iyo caruur la weeraro. Safka hore dagaalka askartooda ku sugan ayay tahay Israa'iil inay la tacaamusho. Israa'iilna hore ayaan ugu aragnay dagaalka marinka Gaza, mar allaaliya markii la xanuujiyo inay duqeyn ba'an u geysanayso goobaha dadka rayidka degan yihiin. Dadka rayidkana intooda kale waa intooda badan waa barakaceen, gaar ahaan magaalada Bayruut waxaad moodaa in 1 milyan in ka badan ay ka barakaceen sida ay khabiirado dhan sheegayaan. Laakiin Israa'iil waxaa moodaa in marba marka dambeysa dagaalka lugta uu kusii xumaanayo. Hadalka Sheekh Xasan Nasrallah, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Xasan Nasrallah, Naciim Qaasim, waxa uu ballan qaaday inay ku taagan yihiin jidkii Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa kaloo uu sheegay waxaa socda hadal wada hadallo iyo dadaal ay wadamada reer galbeedka wadaan oo xabad joojin looga hadlayo oo ay rabaan inay ku kala reebaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo Xisbullah. Mar uu arrintaas ka hadlayo waxa weeye calaamadaha muuqda ayaa waxay tahay dagaalka aan kula jirno Israa'iil waxa weeye yaa hor cabaadi doona, annaga ma noqon doono kuwa cabaada. Sida ay u xanuunsanayaan, sida aan u xanuunsanayn oo kale ay u xanuunsanayaan iyo ka daran. Wuxuuna ballan qaaday inuu ciidankooda cagta marinayo. Waxaana muuqata in ay wadamada reer galbeedka ay dadaal badan wadaan, ay cadaadis ku saarayaan dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan tabarna ma laha, awoodna ma laha, laakiin waxaad moodaa in sida arrintii ka socotay Xamaas iyo udhexaysay iyo reer galbeedka oo kale inay socoto. Wadahadal toosa lama laha ururka Xisbullah. Marka waxaad moodaa inay darbiye cidlaa la hadlayaan.
Waayahay, waa ku soconaynaa falaqaynta wararka hadda soo dhacaya. Waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegeen in deegaanka la yidhahda Labunax ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa oo isku dayay inay kasoo gudbaan halkaasi in ay khasaare u geysteen, ayna ku qasbeen ciidankaasi inay aaggaasna dib uga laabtaan. Deegaanka la yidhahda Mutella ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa Xisbullah inay sheegtay in ay ku beegsatay ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku urursanaa. Wararkaasna waa wararka hadda ugu dambeeya soo dhacaya. Waayahay Maxamed, shalay Xuutiyiintu weeraro culus bay qaadeen, waxayna ku beegneyd sanad guuridii koowaad ee duufaanta Al Aqsa. Shan diyaaradaha droniska iyo gantaal bay kusoo rideen Israa'iil. Gantaalkan aad baa loo hadalhayaa, xitaa warbaahinta Ruushka ayaa ka hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay. Maxaynu ka naqaan horta gantaalkaasi shalay lagu soo weeraray Israa'iil ee Xuutiyiintu ay soo rideen?
Gantaalkan waxaa lagu sheegay inuu yahay gantaal balastiga, waxa uu gaari karaa ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Waxaa loo bixiyey Sulfaqaar. Waxaa la sheegay in uu yahay mid ay Yamaniyiintu samaysteen. Hase ahaatee Yaman horumarka ay ka gaarayso xagga samaysashada gantaalada, gantaalo waxtar leh ayaa dadka qaarkiis u quuri laayihiin. Waxa ay leeyihiin gantaaladani mid magaciisoo kale oo ay leedahay Iiraan ayuu u egyahay. Waxaa kaloo la sheegayaa Itixaadka Soviyetigii xilligii uu jiri jiray waddanka Yemen waxa uu siiyey agab fara badan oo military, gantaalada Skaadka la yidhaahdo, Skaadkaas oo la farsameeyey inuu yahay dhici karta. Marka aaraah badan ayaa wareegaysa, laakiin waxaa dhab ah oo jirta oo ay Xuutiyiintu dhowr goor sheegeen in ay soo saareen Falastiin 2, in ay soo saareen diyaarado dronis ah oo mid ka mid ah ay ugu ku sheegeen magaalada Tel Aviv oo afka Carabiga loogu yeeray. Waxay sidoo kale sameeyeen gantaalkan oo markii ugu horreysay ay isticmaaleen gantaalada noocan oo kale ah. Waxa weeye gantaalo la difaaci kara maaha, meeshii loogu talagalo ayay asiibayaan, hagistiisa ayaa fiican. Waxaad moodaa samaynta xagga agabka militariga, gaar ahaan gantaalada, in Xuutiyiinta ay horumar weyn ka sameynayaan. Arrintaasna inay xanuun badan ku hayso dad badan oo aan jeclayn in ay horumarkaasi Xuutiyiinta ku tillaabsadaan. Laakiin waxyaabaha laga qoro dhan marka lasoo xorxooriyo waxa ay muujinaysaa gantaalkani inuu yahay gantaal khatar ah, masaafo fogna gaari kara.
Waayahay, wararka hadda soo dhacay waxaa ka mid ah wasiirka tamarta ee Israa'iil ayaa waxa uu ku andacoonayaa in ciidanka Israa'iil ay qabsadeen deegaanka la yidhahdo Maaruun al Ras, oo uu sheegay in halkaasi laga soo ridaya gantaallo. Waa sida hadalka u dhigay. Deegaankan waa meelihii dagaalada ba'an ay ka socdeen. Warkii hadda Xisbullah ay sheegtay in ciidankan intay ka soo gudbeen xadka ay jabiyeen dib u celiyeen waa laga yaabaa inuu yahay, laakiin warkaas ayuu hadda barta Twitterka soo dhigay.
Maruna Ras oo meel caana weeye. Dagaalkii 2006-dii, dagaalka 33 maalmood ayaa la yidhahdaa. Israa'iil ciidankeeda aad ayay ugu jabeen, in ka badan 100 taangi ayaa looga gubay.
Maroun Ras waxay ku taallaa xaafad waxa weeye xuduudka u dhow oo tuulo ah oo qarar badan ah. Guryaheeda oo dhan waa la burburiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee isku fara saareen Xisbullah iyo Israa'iilna si xun ayaa loogu jabiyey. Wararka soo baxay oo dhanna hadda waxay tilmaamayaan in ay xanuun badan kala kulmeen weerarka ay ku qaadeen magaaladaasi. Magaaladaasi dadka ku nool kulligood waa Shiico, waxaana la sheegaa in ay tahay magaalo dadkeedu ay xoolo dhaqato yihiin oo xuduudka ay xoolo ku raacdaan. Israa'iil dhowr goor ayay damacday inay ka fogeyso meesha, laakiin waa magaalo adkeysigeeda iyo dulqaadkeeda aad u badan yahay. Guryihii oo dhan markii la durdumiyey, markii dagaalku istaagay, ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka la casriyeeyey, tuulooyinka dib loo dhisay. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil mar kale ku jabtay, sida ilaha hordhacay oo dhan ay sheegayaan.
Waayahay, wararka kale hadda sidoo kale soo dhacay waxaa ka mid ah 25 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah ay ka gudbeen nidaamka difaaca, qaarna laga hortegey. Waxaa la sheegayaa gobolka Jaliilta Sare inay gantaaladaasi ku socdaan. Sidoo kale ilaa 10 gantaal oo kale ayaa waxaa la sheegay dhanka Raas Al Nakhura in ay ku socdaan haatan. Dhanka Israa'iil baa dhanka Lubnaan baa laga soo riday. Wararka waxay sheegayaan in gantaaladaasi sidoo kale qaar ka mid ay ka gudbeen nidaamka difaaca, kuwa kalena nidaamka difaaca Israa'iil uu ka hortegey.
Magacyadaas raas raaska aad maqlaysid waa dhanka xeebta weeye, waa galbeedka meesha lagu dagaalamayo. Israa'iil marka ay ka caagtay ee aragtay in dhulka iyo dhanka buuraleyda ay Xisbullah xoog ku leedahay, waxa ay dhowrkii maalmood ugu dambeysay abaabuleysay inay weerarka qaado dhinaca galbeedka oo xagga xeebta ah, oo ciidanka badda iyo ciidanka dalayda ku booda ayaa is abaabulayay. Duqeyntaasna waxaa laga yaabaa in ay ururka Xisbullah arkeen dhaqdhaqaaqa meeshaas ka socda. Duqeyntaasna waxay ku wajahan tahay raasaska xaggooda la xiriirta in ay tahay in ay rabaan inay ka gudbaan webiga Litani meesha uu badda kaga daro. Arrintaasna waxa weeye waa arrin cusub weeye, waana ogeyn abaabul xoog leh inuu meeshaas ka socdo, sida ay qorayeen fariimaha kasoo baxayay Lubnaan xaggeeda iyo dhinaca dadka la socda dagaalka.
Waaya, dhankan qase aan dib ugu laabana, Maxamed. Jabaaliya waqooyigay ku taal, waxaa u dhexeeya saldhigan oo la yirahda Netzarim oo ay ku kala goysay Israa'iil koonfurta iyo waqooyiga ee marinka Gaza. In waqooyiga oo Israa'iil daris la ah dhanka koonfureed 3 maalmood dagaal ba'an uu soconayo oo dhowr taangi Israa'iil laga gubay, ciidamadoodina ay fartan nuuxin la yihiin, weliba iyadoo degaankii la kala jaray, maxay khubarada militariga arrintan ku macneeyeen iyo awooddan hadda ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta?
Marka ugu horeysa, ururka Xamaas hore ayay u naqshadaysteen dhulka hoostiisa oo godad badan ka qorteen. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in 500 oo kilomitir ka badan oo dhulka hoostiisa inay qodan tahay, qaar difaac yihiin, qaar weeraro yihiin. Ciidankan aad arkayso deegaanka ay degan yihiin oo ay siligyada ku ooteen, maalin walba ayay duqeyn kala kulmaan. Waxay islahaayeen muddo dheer ayay dadkani go'doonsanaayeen, in ay waxay islahaayeen markani waa nugul yihiin, laakiin way eedeen oo duqeyntii ay geysteen waxaad moodaa inay dhibaato weyn kala kulmeen weerarkii ay halkaas ku qaadeen. Israa'iilna waxaad moodaa sida hadda ay wax u socdaan ciidankeeda inuu niyaddii kasii jabayo. Haddaa sawirkan hadda fiiriso dhinaca kale askarta joogta, waxaad moodaa kulligood inay niyaddooda xun tahay.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno maanta warkeena waxaa ku jiray madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, William Burns, oo leh Israa'iil, waxaan u jeedaa Iiraan, waxay awood u leedahay toddobaad gudihiis inay soo saarto bam nuclear ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhowr jeer buu ku celceliyey Israa'iil inay ka fakarayso khatarta Iiraan ka imaanaysa. Ma la oran karaa, maxayse khubarada ka tiri tan iyo hadalkaasi markuu jeediyey, in arrintan ay tahay xaydxaydasho Maraykanka uu doonayo inuu markaasi qiil looga dhigto in Iiraan si caalamiya loo weeraro, bacdama Israa'iil hadda tilaabo ay qaadi la'dahay toddobaad oo ay u dhaqaaqi la'dahay inay tilaabo qaaddo haddii Maraykanku uusan raacayn? Maraykanka hadda sida aan maqlayno warbixintana ku jirta, waxaa ku jirta Axios oo leh wuxuu welwel ka qabaa ciidankiisa. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkaas ka soo yeeray madaxa laanta sirdoonka ee CIA da?
Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay Iiraan maaha sida ururadan oo kale maaha, waa dowlad xagga gantaalada horumar weyn ka samaysay.
Israa'iilna agabyada ay tiigsanayso Israa'iil ku yaalla, horena daawadayaasha HBN oogu sharaxnay, agabyo dayacan maaha, ama gantaalada ha noqdaan ama ha noqdaan goobaha lagu bacrimiyo nuclearka, buuraha hoostooda ayay ku yaalaan oo 45 sano ayaa cunaqabateyn lagu hayay Iiraan. Agabkan markay dhisanaysana waxa ay ka dhisatay dhulka hoostiisa. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil warka ay sheegaysa oo dhan siyaasiyiinteeda ayaa sheegaya, militarigeedii hore ayaa sheegaya, hadeertan ayaa Maraykan kusoo biiray. Warkeeda lama aamini karo, lamana isku halayn karo, mana la isku halayn karo. Hadday Iiraan doonato, barnaamijyadii lasoo dhaafay ayaan ku sheegnay in Iiraan ay diyaar garoobayso haddii Israa'iil ay xadgudub samayso in ay u jawaabi doonto, jawaabtana ay noqon doonto mid xanuun badan. Dagaalka waxaa lagu tilmaamay inuu noqon doono mid maalmo, toddobaadyo iyo bilo socda. Israa'iil ma xamili karto in ay keligeed aado Iiraan. Maraykanka ayay rabtay inay dagaal lugaha u geliso. Maraykankana hadda waxaa muuqda isagoo xilli xasaasiya ku jira iyo in maamulka Netanyahu iyo sida u dhaqmayo inay Maraykanka ka daba timid, in uunan u sheegayn waxa ay qabanayaan, maadaama xukuumaddan Biden uu waktigeedu dhammaaday. Waxa uu arkaa in aan ahayn mid lala tashanayo ama wax loo sheegayo. Waxa uu isleeyahay keliga ayaa wax qabsan kartid. Marka isagoo baxar ku jiray oo ciidankiisu ay dhiiqo ku jireen marka ay timaado Xamaas, ayuu hadeertan Lubnaan ku darsaday. Lubnaan dadka xabajoojinta iyo wadahadalla raadinaya Maraykanka wey. Maraykanka cid ula hadla ma haysto. Haddana haddii uu Iiraan isku doonto, waa caddahay inuu dagaalka ballaaranayo. Maraykanka marka wuxuu ka baqayaa waraaqdii dhowaan ay soo gudbisay xukuumadda Qatar oo ay kasoo gudbisay Iiraan ayaa si cad loogu sheegay. Waxaa la yidhi dowladdan waalan oo waxay doonto samaynayso, waa dhammaaday sabarkeena istiraatiijiga ah. Haddii ayna soo weerarto, waxaan qaadaynaa tillaabo culus, waxaana burburinaynaa dhammaan danaha reer galbeedka ee bariga dhexe ku yaalla. Sidoo kale waa la wargeliyey dowladda Sacuudi Arabia, inkastoo ay war faahfaahin aynan kasoo saarin arrintaas. Meelaha la burburin doono waxaa ka mid a xagga wax soo saarka saliidda, taasoo dhaqaalaha caalamka dhib ku keenaysa. Maraykanka marka waxa uu ku walwalsan yahay Israa'iil lama maarayn karo, gaar ahaan Netanyahu iyo ragga la socda. Haddana waxaa moodaa in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay dhiiqo xoog la sii gelayaan. Dagaalka hadda ay Xisbullah kula jiraana ma aha mid la yaraysan karo. Waa markii ugu horreysay uu burburka iyo dhimashada xaddi aad u fara badan ay dhinaca Israa'iil ay ka hoobanayso, dad badanna la barakicinayo. Ballankii ay qaadeen oo ah in ay ku soo celin doonaan dadka waqooyiga ha joogtee, in hadda ay dad hor la barakacayaan oo ay deegaanada waqooyiga dhanka barakacayaan ayaa wararka oo dhan tilmaamayaan.
Waayahay, intaanan ka bixin aan eegno war kaloo degdega hadda soo dhacay. Ciidanka Israa'iil ee ka tirsan baa la yidhi guutada 210aad ee Golani ayaa waxay ku eedeynayaan madaxda sarsare ee ciidanka Israa'iil in aysan siin qalabkii ka hortegi lahaa gantaalada ka imaanaya, waa diyaaradaha droneska ka imaanaya kooxaha Ciraaq oo khatar weyn ku haya dhanka Golan. Marka way cawdeen baa laleeyahay arrintaasi. Ayay hadda waxay leeyihiin wax lagu guuldaraystay in la siiyo qalabkii aan uga hortegi lahayn khatartaasi, sida hadalka ay u dhigeen. Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa caawa barnaamijkii wararka, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socotaan xaaladahan iyo wararkan bariga dhexe iyo caalamkaba, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusubtay amaba horey aadan ugu xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.